Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, Ilaahay dartii baa inii jeclahay. Kusoo dhowaada channelkeena Jaabir Sheekh Salaad Official ama qanaadkeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Sidaa ii dhegaysataan aad baa idin jeclahay, Ilaahay dartiisna waa inii jeclahay. Ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo iyo sida aa khayrka mar walba u faafisaan. Waxaan soo gaarnay bishii Ramadaan oo noo dhammaatay caaway oo habeen Jimco ah misna ciid ah. Laba ciidood baa wada kulmay, alxamdulilah, Ilaah baana waafajiyey. Maxaa marka waajib nagu ah markay saa Ramadaanku u dhammaado? Waxaa waajib nagu ah zakaatulfidri. Soonka ama 3 beri ama 2 beri oo ka dhiman waa lasii bixin karaa, laakiin waxaa afdal ah inuu qofka bixiyo subaxdaas ciidda ah ilaa salaada fajarka, ilaa ay ciidda salaad intaana la gelin, intaa inta u dhexaysa ayaa la rabaa qofka inuu bixiyo zakaatulfidriga. Ma sunna mise waa waajib? Waa waajib, qof walbana waajib bay ku tahay. Dadka bixinayaa weeye waa qof weyn iyo qof yar, qof addoona iyo qof xor ah, qof walba waa laga rabaa. Rag iyo dumar labadaba waa laga rabaa. Waxa cidda bixinaysa waa cidda dadka marka guriga mas-uulka ka ah oo Ilaahay uu saaray waajibaadka: hooyada, aabbaha, walaalka, adeerka, abtiga, ciddii markaaseeto, ciddii markaa guriga mas-uulka ka ah ayaa waajibka inay bixiso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa la bixinayana waa tacaam, waa cuno, oo Saciid Alkhudriy nebigu wuxuu ka wariyay sal alay slam inuu leeyahay: waxaan ahayn saminka nebiga sal Allahu calayhi wasalam saaca min tacaamin, kuwa bixiya markaaseeto cunada beledkaas laga cuno, ha noqoto galley, ha noqoto sareen, ha noqoto maaragtay digir, waxyaalaha marka iyagu isticmaali jireen. Laakiin sabankeena annaga aan maanta joogno bariis iyo baasta u badan, bariisku hawu sii bato, cuno ayaa la bixinaya. Laakiin waxyaalo fara badan ayaa jira oo maaragtay masale ikhtilaafiya oo dadku isweydiinayaan: lacag ma lagu bixin karaa mise laguma bixin karo? Culimada qeybta waxay leeyihin waa lagu bixin karaa lacag, way kaaga gudmaysaa. Culimada qeybta waxay leeyihin maya, dacaamkii iyo xadiiskii aan qaadano oo dacaamku nebiga sheegay aan bixino. Si kasta ha ahaatee, qofku waa inuu bixiya zakaatulfidriga, walaalayaal, waajib baynu ku tahay. Zakaatulfidrigana, walaalayaal, sida salaada maaragtay qofku markuu wahsi maaragtay waxyaalo uu la yimaado sahwi ah, ayay markaas sujuudu sahwiga ee uga tirtiraysa akhda'dii uu salaada ama hilmaamka uu la yimi, ayay zakaatulfidrigana uga tirtiraysaa bishii Ramadaan waxyaalihii khaladaadkii ka dhacdhacay ayay maaragtay iyadana waxay uga tahay maaragtay dawo. Maxaa yeelay, walaalayaal, zakaatulfidriga waa waajib, aan bixino. Xilligaa bixinayana waa salaada fajarka, xilliga ugu afdalsan. 2 beri ka hor iyo maalin ka hor waa la bixin karaa, laakiin xilliga ugu afdalsan waa xilligaas bacda salaatulfajri ilaa salaada maaragtay ciid intaan la gelin inta udhexaysa. Jazaakum Allah. Sidoo kale, walaalayaal, aan share gareeno, commentina aan ka bixino, walaalaheenna aan maaragtay aan usii gudbino, subscribe-kana aan maaragtay aan aada ugu dadaalno, aan share gareeno dadka walaalaha arrintaas inay gaarto maaragtay. Dhammaanteen like-tana aan saarno. Aad baa idin jeclahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wajazaakum Allahu khayr.